Warkii ma ku soo gaadhay? Ma og tahay hooyooyin badan oo qurba jooga oo caruurtoodii ama dhalinyaradoodii, caruur ma aha, 18 jirkaa ugu yar ilaa iyo dhowr iyo 40 jirkuna waa ugu wenyahay, oo niman u badan ayaa waalidkoodoo waayeel hadeer toole noqday, iyagoo lacag ku dilaya nasii ayay jikadii islaamihii saliid ugu shubayaan. Laba islaamood baa saliid ku dhacay intay inamadoodii dhulka ugu shubeen saliid. Wareereereereg, labadii lugada yareersaa u kala jeeseen dhash. Walaalayaal, islaamahan waxaa loo baahan yahay waqtigay naftooda runta u sheegi lahaayeen. Inamadiinu hadday dhulka saliid idinku shubayaan oo dhulka aada ku jajabaysaan, markaa inamada dowladda isaga dhiiba. Lacag bay hooyooyinkii ku dilayaan. Walaalayaal, hooyadooda oo waayeela waxay ogyihiin maalintay hagbadda soo qaadato, maalintay ayuutada soo qaadato, halkay lacagta dhigtaabay ogyihiin. Maalinta SSI da lacagta dowladdu siisaa markay usoo dhacdaabay yaqaaniin. Inta qofay lacagtaa u kala dirtaabay yaqaaniin. Soo maydaan garanin? $1 hadday halkaa gashato, halkaa intay sidaa halkaa ugu xidhato, halkaa intay sidaa ugu xidhato ay halkaa gashato, habeenkii bay ka furayaan, malqabada yar kasoo jiidayaan ama gambada yar kasoo jiidayaan, ka furanayaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waalidiintaas waxaan leeyahay oon kula talin lahaa, inamadiinu hadday waaweynaadaan oo aanay naf idiin haynin, dowladda isaga dhiiba. Intaad ku jajabi lahaydeen jikada dhexdeeda saliidda iyo caanaha iyo juuska isku dari lahaayeen, adigoon ogeyn intaad qolkii kasoo baxday aad sidii jikadii galoo shaah shubo, saliidi dhulka kuu taallo oo ay idinku tala galeen. Walaalayaal, waa inaad dowladda isaga dhiibtaan. Waddan dowlad leh haddaad joogtaan, inamada hooyooyin badan ayaa inamadoodii iyo weliba gabdhahoodii ay sidaa ku sameynayaan. Inamadaa iyo gabdhahaasina waxay ugu sameynayaan maandooriyayaal bay isticmaalaan, maskaxdoodiina ma joogto, hooyo uma arkaan. Markaa ku seexda oo kusoo toosa, usoo duceeya waalidiinta. Go-aanna waa inay yeeshaan iyagu, islaamahani waa inay go-aan yeeshaan. Caruurtoodu hadday waaweydaadaan, dariiqa ha ka baxaan haddaanay hooyadood nabadgelinaynin. Waa inay ka qaataan go-aan, walaala.